Hadalkan Umuna Caaisha sidaan ay leedahay fii hada alficli, ficilkaa waxaa ku sugan buu yidhi ay ku hadashay Umuna Caaisha ishaaratun ilaa ana alxaa'ida, ishaara iyo farfiiqid lagu farfiiqayo haweeneyda xaa'idada laa taqra'u alqur'aana, inayna qur'aanka aqrin karin. Sababtu maxay tahay? Wuxuu yidhi liana alqiraa'ata law kaanat jaa'iza, hadday akhriska u banaanaan lahaa haweeney xaa'ida ah, lamaa tuwihima imtinaacu alqiraa'ati fii xajriha, lama mala awaaleen qirada inay mancoon tahay ayada dhabteeda qof ku fadhiya ama ku jiifa inuu aqriyo, xataa xtiija ila tansiisi calayha, ilaa loo baahdo in la caddeeyo loo baahdo. Oo Umna Caaisha waxay leedahay yani way isla egyihiin warka dadka ay warka u sheegayso. Marka waxay leedahay haweeney xaa'idaa qur'aan inayna aqrin karin seedmaadna ogeyn ha, haddaba ogaada qofkii dhabteeda ku fadhiya ama ku jiifa in uu aqrin karo oo aynan ahayn ha laga fogaado, inaynan ahayn ogaada. Marka warki wuxuu daliil u noqday, xadiiskii wuxuu daliil u noqday haweeney xaa'ida ah inayna qur'aan aqrin karin. Maxaa yeelay inay u caddayso baa qofkii dhabteeda ku fadhiya ku jiifa inuusan qur'aan ama ku tiirsan inuusan qur'aan aqrin karin inay u caddayso maxaa keenahay? Inay isla ogaayeen inayna ayadu qur'aan aqrin karin oy ka baqday inay u qaataan agteedana inaan lagu aqrin karin. Waasila waragteeda waa lagu aqrin karaa, ha kusii xadgudbina, ayada un baan aqrin karin. Hadalka macnihiis marka saasuu noqon karaa, suu noqonaya oo u daliishanaya marka xaafidkaas. Taa waa halkaas. Waxaa noo dhiman marka inaan ka soo qaadano Imaam Nawawi oo ka hadlo majmuuciisa, madaahibtu maxay ka qabaan. Wuxuu u caqiday farc oo uu ku tilmaamay farcun fi madaahib alculamaai fi qiraa'ati alxaa'idi alqur'aan, waa qira'at alxaa'id junub asaga warkiisa iska badaa, axaadiistiisa waa xoogeysteen waa bateen. Wuxuu yidhi marka fadakarnaa ana madhabana almashhuura taxriimuha, waxaan soo sheegnay madhabkeena mashhuurkiisu inuu yahay inay xaaraan tahay, wa huwa marwiyun can Cumara wa Caliyin wa Jaabirin radia allahu canhum, saxaabadaasna waa laga soo wariyey, wax khilaafayna lama oga. Ko wa bihi qaala Alxasan Albasriyu, xagga taabiciintina Xasan Albasri baa qaba, wa Qataada wa Cataa wa Abulcaaliya wannakhaci wa Saciid bnu Jubayr wazuhri wa Isxaaq wa Abu Thawr, oo raggii sokaa loo soo dhaadhacay haddana, wa can Malikin wa Abi Xaniifata wa Axmed riwaayataani, raggaasoo idil oo Imaam Axmed riwaayatan asaga laga soo warinayaa. Intaasoo idil waxay qabaan inay xaaraam ka tahay haweeney xaa'ida ah inay markaa qur'aanka akriso. Madaahibta culamadana waa kuwaasoo dhinacaasaa loo batay. Waxaa intaa noo dheer Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga markuu joogo, waa mujaladka koobaad boga 401 wuxuu leeyahay wa alxaqa curwatu ljanaabata bilxaydi qiyaasan wa huwa jaliyun liana aliqtizaaza bilxaa'idi akharu min aljunubi, intaha. Hadalkaasuu xaafidkuna yidhi. Oo hadda waxaa nooga ka mid ahaa zuhriga la sheegayo waa may Curwa baa marka halkan noogu yaalla. Wuxuu yidhi Curwa taabiciga la yidhaahdo wuxuu haleelsiiyey buu yidhi janaabada iyo xaydkuba isaga qiyaas qaatay buu yidhi, oo wuxuu yidhi alxaqa curwatu ljanaabata bilxaydi buu haleelsiiyey qiyaasan asagoo ka qiyaas qaadanahay. Oo wuxuu leeyahay adilada janaabada kusoo aroortay inay xaaraan tahay qofka janaabada qur'aanka inuu taabto ama aqriyo, ayadu way xoogan tahay, taasa sii fara badan moogtahay. Xaa'idadii marka asagu oga qiyaas qaatay, qiyaasan buu oga qiyaas qaatay. Wuxuuna yidhi wahuwa jeliyun, qiyaaskaasna waa qiyaaska jeliga la yidhahdo. Aljeli iyo qiyaas alawlaa waa isku mid, qiyaaska jeliga la yidhahdo iyo qiyaas alawla waa isku mid. Oo marka laga hadlahayo masaajir tashriica ee qur'aanka kow ah, sunnada xigto, ijmaaca xigo, qiyaaska marka waa la kala qaybiyaa, saddex buu noqdaa moogtahay: qiyaas alawlaa iyo qiyaas almusaawaad iyo qiyaas aladna, intaasuu u kala baxaa. Marka waxaa la isku waafaqsan yahay marka waxaa weeye in qiyaaska jeliga la yidhahdo ama qiyaasul awlaha la yidhahdana isagu waa la isku waafaqsan inuu ususha adilada ka mid yahay, adilada axkaamta. Labadan kalaa la isku yarhaya, musaawaadka iyo adnaha, labadaasaa la isku yarhayaa, asna labadaasna jumhuurtaa qabta inay xujo yihiin. Marka qiyaaskii weliba qiyaasul awlaha ahaa iyuu qiyaastay buu yidhi Curwa. Sababtu waxa maxay too qiyaasul awla ku yahay oo wixii ninka janaabada qaba loo diidan yahay in haweeney xaa'idlaa loo diido waa macnaha waa qiyaas jeli ah wey, qiyaasul awlaa la yidhahdaa. Maxay tahay marka wuu caddeeye, wuxuu yidhi liana aliqtizaaza yaqyaqsiga oo bilxaa'idi akharu min aljunubi buu yidhi, xaylka inta laga dido oo laga yaqyaqsadaa ka badan buu yidhi inta janaabada qofka janaabada qaba laga dido ama laga yaqyaqsada ka badan. Haddii marka kii junubka axaadiis badan isku raaceen inay xaaraam ka tahay inuu kitaabka inuu qur'aanka aqriyo, korka aqrin baan ka hadlaynaa ma og tahay, haweeney xaa'idlaana kaba sii daranba, maxaa yeele waa kasii xadad weyn tahay sooma, waana kasii iqtizaaz badan tahay, kaba sii daran. Marka qiyaas awlaa ayuu ka dhigay. Halka marka cibaarada kitaabka waxay ugu taallaa Fatxulbaariga wa alxaqa curwatu ljanaabata bilxayl, laakiin waxay u ictibaariyaan inay maqluuba tahayo waxa laga qiyaas qaadanahayo ayaa ba'da la geliyaa ma og tahay. Marka cibaarada waxay noqon lahayd wa alxaqa curwatu lxayda biljanaabati, laakiin hadda way isdaba marsan tahay cibaarada, saas isdaba marsan tahay. Marka sabulqalam bay u muuqatahay culamadu leeyihiin, asalkuna wuxuu ahaa wa alxaqa curwatu alxayda biljanaabati qiyaasan, saasay ahayd. Waxaan intaas sii raacinaynaa waxaa laga xarimay qofka haweeneyda xaa'idada ah Masjidka inay gasho hadday talwiidkiisa ka baqayso, haddii kalena inay ku dhex nagaataa laga xarimay waa masjidkan. Marka taxriimka asagoo laga xarimay taas baabul awla noqonaysa kitaabka akhriskiisa, qur-aanka akhriskiisa. Maxaa yeelay kana sii fadli badan kana sii weyn soomaha qur-aanka masjidka. Haweeneyda halkan inay ku nagaato xataa talwiidka haddii inay masaajidka wasaqayso ka baqayso maba soo geli kartaa layidhi, laakiin haddayna talwiidkiisa ka baqayna nagaadashadiisaa loo diiday. Maxaa dahaara ma qabto hadda qur-aanka ka waran akhriskiisa. Marka ayay ruuxeeda waa laga qiyaas qaadan karaa, baabul awlaa weliba qiyaas jeli ah bay ruuxeeda noqonaysaa. Oo markaa taxriimu masxi lmusxaf ba wa qiraa'ati alqur'aan awlaa, masjidka taasa kasii mudan. Waxyaabahaas o dhanna marka way jiraan. Intaa waxaa noo dheer marka markaas kusoo gebagabaynaynaa qur'aanka taabashadiisa, musxafka iyo warqaduu ku qoran yahay kulli looxa waxaasoo idil taabashadiisa saddexda qolaba, muxdith, junub iyo xaa'il, taabashadu way ka wada xariman tahay. Akhriskana labada dambuu ka xariman yahay, kor laga aqrinayo oo xaa'ilka iyo junubka ayuu ka xariman yahay. Taxriimkaasna waa ka xariman yahay, waa xaaraam soo maha. Xaaraam qofkii sameeyaa dembi buu ku dhacay soo maha. Weliba dembigaas culamada waxay ku fasireen inuu yahay kabiire, inuu dembi kabiire yahay. Nahyiga laga reebay waa nahyu taxriim, qofkii sameeyana wuxuu ku dhacay dembi kabiire ah ayuu ku dhacay, saasay marka culamadu leeyihiin. Masalada marka intii baxsigeedu noo qaadi karay oon kusii dari karnay inta sheekhu noo dhigay intaas weeyaan. Marka farqigana waad garanaysaa, qofka weysada aan qabin korka akhriska asaga waa u furan tahay, laakiin labadan taabashana waxay kala mid yihiin ninka xadiska asqarkaa qabay, akhrisna ayaga maba aqrin karaan, bataata mama aqrin karaan. Waxyaabaha shubuhaadka daliilka hadda laga dhiga waxaa kamid a gabadha qur-aanka waa ka lumaya intay xaydka marka ay ku sugan tahay, haddii ay intay xaydka qabto dhan qur-aan aqrin la yidhahdo waa inay aqriso wax saas oo kale ah. Waxaas xujo ma noqon hayaan. Markii adiladu ay kusoo arooreyso ilaahay ka xarimahayay inay qur-aanka akrisana kama qarsoonayn, waaba la sheegaya xaylka asagoo sheegaya laftirkiisa sabab looga dhigayaba inaynan aqrinin. Marka ma wixii sabab looga dhigay baa lagu banaysanaya in laga xarimo? Sabab waxaa looga dhigay xaydka, ilaa gabadha haddayna xayl lahayn qur-aankeeda way akrisan. Markii xayl ku yimaado qur-aanka waa ka xariman tahay buu sharcigii leeyahay. Marka nafsu shay oo lagu xarimay baa rabaa in lagu banaysto, marka taas shaqayn maysa, ma og tahay? Nafsu shay oo lagu xarimo sabab looga dhigay taxriimkiisa in lagu banaysto horta shaqayn mayso, waa mid. Tan kale waxa weeyaan haddii xaylku wax weligii iska joogaya ma aha. Gabadhu de waxa weeyaan sida qaalibka haweenku 6 beri 7 beri baa qaalibkoodu yahay, sida kutubtu noo sheegeen fiqiga looga hadlo. 24 saacna waa inta ugu yar, 15 berina waa inta ugu badan. Wixii dhaafa waa istixaado, waxna ka mancin maysa taasi wixii intaa ka bataa. Marka muddada ayaga ahna qur-aan baa ku lumaya ku masaxmahayana, ayaduna waa iska shubha mooyaane wax lagu banaysto ma aha taasuna ayaduna. Wallahu subxana wa tacala axkam aclam.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفصل الخامس. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii intabih diinuka fii khatar ahaa. Fusuulka wuxuu ka koobnaa ee fasalkii shanaad baa halkan ka gelaynaa. Wuxuuna ku saabsan yahay fasalkaasu as'ilatun mutacalliqatun bisalaah, su-aalooyin ku tacalluqo salaada ama salaada la xiriira ayaa halkan laga gelayaa. Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan su-aalihii tixinaa oo kitaabkana 55 noqonahaya. Hal italafudu binniyati salaati bidca? Hal italafudu ku dhawaaqida oo ku hadlida, yani lagu dhawaaqo, biniyati salaati, salaada niyadeedu, bidcatun bidca miya? Waa yahay. Su-aashaasa marka fasalka ugu horeysa, waana su-aashii 55aad kitaabka. Wuxuu ka yidhaahda marka musanifku, intaanaan usii gudbin hordhac baan u samaynaynaa. Waxaan leenahay horta niyo waxaa la yidhaahdaa kow qasdu shayi muqtarinan bificlihi, shayga oo loo qasdo ficilkiisina markaa lala xiriiriyo. Waayahay, qolyahana wax ka qasan yihiin waxay yidhaahdaan markaan gurigeyga kasoo baxahayay baanba soo niyooda salaadii. Marka taas casmi baa la yidhahdaa. In niyadu waa in markaad niyooto ficilkii lala xiriiriyo. Marka guriga marka kasoo baxayo masaajid markuu imaanayso wax badan uma dhaxaynin. Marka horta waa in saa loo fahmo niyadu inay tahay shay oo loo qasdo markaana ficilkiisii uu la xiriirsado markiiba. Waxaa kaloo jirta marka niyadu inay leedahay arkaan saddex ah. Markii salaadu ay faral tahay saddex rukni baa lagaa rabaa, kuwaasoo kale ah marka ugu horeyso qasdu ficli salah, inaad ficlu salah u qasado salaadaas in markaas faralnimadeedii la sheego inay faral tahay, iyo in la cayino ilaa iyadii faralkiibaa saddex iyo shan salaadood ah moog tahay in la cayino saddexdaas. Saddexdaas waa laga maarmaan, qof walba way u taallaa, laakiin qofkii ma'muuma waa inuu ku daro markaas iqtidihii, niyat liqtidaa ama ma'muumnimadii waa inuu ku daro. Haddii haddee salaadii aad qasrinayso waa inaad qasrigii niyooto, haddaad jamci tahay oo jamcinayso musaafirka hawlihiisii weeye waa inaad wixii niyooto.
Waxyaaba badan oo noocaas ah baa kuu raacaya, laakiin saddexdaa rukni oo ugu horreyso qof kastoo musalli oo salaad farda tukanayo saddexdaas waa laga rabaa. Haddii salaadu ay tahay sunno aysan faral ahayn, waxaa loo kala qaadayaa mutlaq iyo muqayad. Muqayadku biwaqtin aw bisababin weeyaan. Marka hadday qaydan tahay oo waqti ku qaydan taho, sunno waqti le tahay, ama ay tahay sunno sabab lahoo, sida ma garanaysaa kusuufka iyo moogtahay istisqaha iyo sabab ay ugu leeyihiin waqti ma leh. Waxyaabahaas haddii ay tahayna, salaadu sabab iyo waqti hadday leedahay, in loo qasdo iyo in la cayino labadaba waa laga maarmaan. Laakiin hadda sunadnimada in la sheego waxba hadda waajib ma noqonayso, labadaa kalaa kuusoo hari. Hadday sunnadu iska mudlaqa taho, mid waqti iyo sabab midnale aysan ahaynna, salaad inta dawac inaad ka tukato unbaad laagtay, waxaan qasdi ficil ahayn oo markaas lagaa rabo ma jiro. Waxyaabahaasoo dhan waxaa laga qaadanayaa inama alacmaalu binniyaati, xadiidkii ahaa ayaa laga qaadanaya waxaasoo dhan. Maxaa yeeley inama alacmaalu binniyaati, niyooyinka unbay acmaashu niyo unbay ku asaxaanay, niya aan camal ma asaxo markii la yidhi, niyadii guud baa laga qaatay. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaana waxaa laga qaatay markaas inuu markaas sii cayino wixii oo uu caddeeyo. Marka niyada waxyaabada kala duwan oon sheegayna xadiidkay ku wada idil yihiin. Taas waa halkaas. Taasuna markaas waxa weeyaan dad badana maanta aan waxaas waxba ka ogeyn baa jiro. Sida loo soo socdo in Allahu akbar laga bilaabo unbaa maaragtay afka loo geliyo, salaada Allahu akbar bay ku xiran tahay baa la yidhi. Marka niyada sidaa ka kooban oo arkaantaa leh dad baan war u haynin maanta. Marka dadka ayagu waxba mayna tukanin baa la odhan karaa, waxay tukadeen male. Maxaa yeelay intaas oo hawl ah oo la rabo inay qabtaan ma oga inay jirta iyo in kale, bal weliba way kula dagaalaya inayna jirin baaba afka loo geliyeyba. Waxaa kaloo intaa dheer, niyada maxaluha alqalbu baa la yidhahdaa, niyada maxalkeedu waa qalbiga. Waxaa ku soo haray atalafudu biha. Atalafudu biha marka laga hadlayo, daliilka hadda aan ka qaadanay oo xadiidka inama alacmaalu binniyaati unbaa niyo dhan ba asal u ahay, ma ogtahay? Daliilka asaga waa mutlaqun hayru muqayadin, mutlaq hayru muqayad ah weye. Marka wahuwa kaafin, wuu ku filan yahay marka in niyadii lagu talafudahayo iyo in qalbiga laga keliya lagu daynhayo oo nafka laga sheegaynin, inuu daliil u noqdo labadaba waa uu ku filan yahay. Maxaa yeelay markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam inama alacmaalu binniyaati yidhi, ijharuu iyo asiruu midna muusan oran. Marka wuu ka qaydan, wuu ka idlaaqan yahay xadiidku, wuu ka idlaaqan yahay qayd ama la jahra ama siraysta ah, midna laguma qaydin. Xadiidka marka mutlaqaasaaba ku filanba waa yahay. Taa marka waa halkaasoo waxaa weeyaan in niyada lagu talafudo xadiidkaas laga qaatay niyada asaga ruuxiisaan ma mancinayna, bal si mutlaqnimo ah ayuu daliil ugu noqonayaa, waa yahay. Ama hadalka ay yidhaahdaan lam yatalafad biha nabiyu sala allahu calayhi wasalama, niyada kuma uusan dhawaaqin nabiga calayhi salaatu wasalaam weligiis oo kor uguma dhawaaqin ay yidhaahdeen, waxaa la leeyahay fa hada tarkun wa tarkun laysa min dalaa'il taxriim. Waxaasu tarki weeyaan oo nabigu ka taga weeye wax hadda marka aad daliilsateen. Tarkiguna waxaa la yidhahdaa laysa min dalaa'ili taxriimi, yani daliilka xarimaada keeno ama taxriimka keeno ka mid maaha, kama huwa muqararun fi cilmi lusuul. Cilmi usuulka saasaa lagu qariray. Maxaa yeelay adilada la daliilsado oo yani shayga loo daliilsado inuu mashruuc yahay iyo inuu hayru mashruucin yahay kuma jira tarkigu. Adilada la daliilsado maxay tahay? Adilada la daliilsado oo la yidhaahdo almasaadir tashriiciya la yidhahdo lilaxkaam, ama adilat alaxkaam la yidhahdo, ama usuul alaxkaam, magacyadaas leh, afar baa ugu muhiimsan: waa kitaabka iyo sunnada nabi salaam oo qawliya, ficliya iyo taqriiriya u kala baxdo, ijmaaca iyo qiyaaska oo isaguna saddex qaybood ah, qiyaasu awlaa iyo qiyaasu musaawaat iyo qiyaasu adnaa, intaas uu kala baxahayo ayaa la daliilsadaa. Waa waxyaabo kalo adilaho badan oo hadda aan la isku waafaqsanayn baa jira, laakiin intaan waa la isku waafaqsan yahay. Gaar ahaan qiyaaska oo kale markuu qiyaas lowlaha ama jeliga yahay, isaguna waa la isku waafaqsan yahay. Labadiisa qaybood oo kalena jumhuurta ayaa qaba inuu xujo yahay oo uu daliil yahay. Qofku marka haddii uu mas'alo wato oo uu leeyahay mas'aladan ama uu ku camalfalahayo, waxaa la odhanayaa marka daliil oga keen intaan. Intaan hadduu daliil oga keeno, waxaa waajib ah markaa in la nabadgeliyo, loo hogaansamo ayaa waajib ah. Qofkii hadda aanba ku raacaynin oo sida mas'aladaas daliil haddii loo keenay uusan uu qofku daliilba hadduu ola yimid haddaan lagu waafaqaynna, ugu yaraan waa in la nabadgeliyo oo faraha laga qaado, waa yahay. Waxaan leenahay marka mas'aladan hadda maanta aan joogno aan u soo dhaadhacne, daliilkeedu marka muxuu yahay? Masalada aan joognana waa atalafud biniya oo cibaadaadkii kale ka hadli mayna, salaadii ah. Marka daliilkeenu kow waa idlaaqa xadiidka, xadiidkii niyada laga qaadanayey oo asagu iskaba idlaaqay oo jahri iyo sir midna aan sheegin. Tan labaadna waxaa weeyaan adiladii hadda afarta hebaan sheegnay, kan u dambeeyo ah alqiyaas.
Qiyaaska isaguna waa noogu daliil. Qiyaaskiibuu marka yaan halkaa kasii gelaynaa, sheekha marka nooga warramahayo sida uu markaa qiyaasku daliilka ugu yahay. Hordhacaas kadib qiyaaskiibaa marka daliilka ugu weynaa. Xadiidka idlaaqiisa waa u daliil, laakiin qiyaaskiibaa marka iyadana loo daliilsanaya. Sheekhuna qiyaasku buu ku gaabsaday. Wuxuu yidhi marka halkaas matnigan aan ka qabsanay, wuxuu yidhi su-aasha soo ma ahayn hal talafudu biniyati salaati bidca? Wuxuu yidhi laa, maya, laysa bidcatan, laysa huwa talafudkaasi ma aha bidcatan, bidca ma aha. Maxaa yeelay liannahu habata waxaa sugnaaday, liannahu shaniye habata waxaa sugnaaday ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama talafada biha inuu ku hadlay fii bacdi alcibaadaati, cibaadaadka qaarkood inuu ku hadlay ayaa sugnaatay oo niyadii uu maaragtay ku dhawaaqay. Fa kaana wuxuu ahaa idaa araada markuu doono alxaja, xaj markuu doono oo yani xaj xirashadii markuu doono, yaquulu mid yidhaahda ayuu ahaa labayka bixajin wa cumra, saasuu odhan jiray. Oo labayka bixajin wa cumratin waa niyadii xajka oo dadkii la maqashiiyo kor loola jahray weeye, dadka o dhan asagoo maqashiinayaba kor loola jahro, saxaabadu ay noo soo warinayaan oo ay maqleen. Rawaahu Muslim ayaa xadiiskaa wariyey. Axaadiista marka sheegaysa nabigu inuu xajka xirashadiisa uu kor ugu dhawaaqay waa badan yihiin, laakiin haddee in la iska wado adilo fara badan la dhoobo baahi looma sii qabo mar haddii hal xadiis la helo. Hadda kaasuba sheekhu ku kaabsan maadaama kitaabka uu yaraynayo oo soo gaabinayo xadiidkaas kugu filan. Marka xadiis Muslim wariyey oo saxiixa weeye. Cibaadaadka kale haddii aan sii aadno, xajkii waa aragnaaye. Wuxuu yidhi walaqad dakhala wuxuu soo galay alrasuulu sala allahu alayhi wasalam cala asayidati Caaisha radia allahu canha, umuna Caaisha ayuu usoo galay nabigu sala allahu alayhi wasalama. Faqaala wuxuu yidhi hal cindakum ma haysaan shay-un, wax shay a ma haysaan? Markaas cunno ayuu rabay inuu ka cuno xaafadda, saasuu marka u weydiiyey. Faqaalat markaas waxay tidhi laa, maya, wax cunno oo taalla male. Saasay iska ahaayeen oo cunno la kaydsada iyo waxaas mayna aqoon oo adduunyada shaqadooda ma ahayne, marka wax cunno saaka lahaya maleh ayay tihi. Faqaala wuxuu yidhi fa innii idan saa'im, fa innii anigu idan haddaba saa'imun waan soomayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo innii saa'imatu maxaa laga wadaa? Ay nawaytu siyaama, saasay culamadu ufahamsan yihiin xadiidka waa yahay. Oo binadari alculamaa'i hadalka idan inii saa'imun ah binadari culamaa'i huwa talafudun biniya weeyaan, waa wixii uu niyooday uu ka hadlay. Maxaa yeelay inuu shib iska ahaada buu heli karay oo qalbiga uu ka niyeysnaado keliya, laakiin wixii uu go'aansaday marka hore inuu cunno cunu meesha u yidhi soo maaha lama hayo. Markii la yidhi wuxuu niyooday buu maqashiyey dadki oo kor ugu dhawaaqay. Marka waa atalafudu biniyati ayada ruuxeeda, oo macnihi muxuu noqday ay inii saa'im, yani ay nawaytu siyaama, siyaam baan niyooday, saasuu marka yuu hadalku yahay macnihiisu. Rawaahu Muslim, kaasina Muslim baa wariyey. Marka laba cibaado oo cibaadaadka ka mid ah weliba arkaanulislaamka kula jira, salaada arkaanulislaamka yani maaragtay kula jira ayuu nabigu ku talafuday oo niyadii uu ku dhawaaqay. Mar hadday sugnaatay inuu nabigu cibaadaadkaas niyadii uu ku dhawaaqayna, inta kalena waa la mid. Marka iyadana inta kale waa looga qiyaas qaadan karaa, shay kastoo marka la niyoonayo waa looga qiyaas qaadan karaa. Marka can dariiqi alqiyaas ayay marka ku sugnaanaysaa. Idlaaqa xadiidka markii loo geeyo oo inama alacmaalu biniyaatiha, axaadiista ay labadani ka mid yihiin oo cibaadaad nabigu uu ku dhawaaqay sheegayo, markaa mashruuciyadii atalafudu biniya ayaa halkaa ka soo baxday. Haddaba marka qiyaaskaas waa qiyaas marka sheekhu wuxuu hadda soo daliilsaday oo meesha uu keenay waa sax. Qiyaaska marka waxaa la yidhahdaa tacriif ahaan markaan u noqono ilxaaqu alfarci biaslin fi xukmin licilatin jaamicatin baynahuma. Qiyaasku marka saa way macnihiisu waa ilxaaqu farcin, shay farac ah, maqiis baa la yidhahdaa, kaa farca maqiis, biaslin asal baa la haleelsiinayaa, waa ka nasku kusoo arooray, maqiisun calayhi baa la yidhahdaa, waa midka wax laga qiyaas qaadanayo. Fii xukmin xukun baa laga haleelsiinayaa ka nasku kusoo arooray, xukunkiisu wax unbuu yahay moogta oo nasku saare, nasku waajibnibu u amray oo waajibnibu u keenay ama waa nadbi ama wuu xarimay. Marka shayga maqiis yani maaragtay maqiisu caleyga xugun buu leeyahay, nasku xugun buu saara, xukunkii asaga ahaa yaa xugun la yidhahdaa, fii xukmin baa laga haleelsiinaya. Waayahay licilatin jaamicatin baynahumaa, cilo labadooda jamcinaysana markaa waa inay jirto. Ciladii jamcinaysana masalan ba waxa weeyaan hadda shayga laleeya waa waxbaa laga qiyaasanaya, hadduu xaaraam yahay waa lala xarimi kan maqiiska ah. Masalan khamradii oo kale xaaraam ahayd oo nasku caddeeyey, nabiidka waxaa la yidhaahdo ayaa waxaa looga qiyaas qaatay khamrada inuu xaaraam yahay. Farcu marka waa asaga, asalkuna waa khamrada, xukunkuna waxa weeyaan taxriimkaas weeye. Khamrada xaaraam yahay soo maha, nabiidkana xaaraamnimada ku raaci. Licilatin baynahumaana aliskaar weeye, yani maandooriyanimada yaa sidaas weye mogta, cillada ka dhexaysana sidaas weeye. Haddaba marka nabiid waana xaaraam oo qofkii cabo waa qof khamri cabay, wax nasaho kusoo aroorayna ma jire, waa qiyaas waxa lagu xarimaya soo maha. Marka taxriim yaa ka weyn badan, yaa ka weynin badan, waxyaaba badana waajibana waa la helay sidaas oo kale, oo macnaha shay nasku kusoo arooray waajibnimo u caddeeyey looga qiyaas qaadanayo asagana la waajibiyeyna waa la heli. Ama niyadan soo maaha, niyadu marka waxa weeyaan qalbiga keliya in laga niyoodo weeye waajibku, in lagu talafudaa waajib ma aha. Marka shaygii aan ka qiyaasanayna oo maqiisu caleyhiga noo ahaa oo niyada xajka iyo niyada soomka in lagu talafuday ahaa sunnu ahaa soo maaha, Salaada niyada in lagu talafudana sunna ayna la noqonaysa, xukunkay ka raacaysa kaa wey, ma aha inay iyaduna aan leenahay waajib wey inaan leenahay maaha. Taana marka sidaas weeyaano waa qiyaaska tacriifkiisi wey. Qiyaaskuna min almasaadir atashriiciyati lilaxkaam ayuu ka mid yahay, saasuu marka daliil ugu yahay. Marka waa yahay waxaa jirta marka niyada masalan waa wax la niyoonaya soo maaha, sharcan walaa caqlan midnana wuxuusan ogolayn wax in la niyoodo qalbiga lagu qabsado ama la caqiideeyo ay waajib tahay. La niyada yani niyeysigu waa waajiba moog tahay, wax qalbiga in lagu qabtaa waajib ay tahay, in afka looga dhawaaqana ay xaaraam tahay, sharciguna ma ogola, caqliguna ma ogola. Wixii inaad niyooto ay bannaan tahay, inaad ku dhawaaqdana waa bannaan tahay. Marka haddana farqiga udhexeeya waxa weeyaan niyada maadaama niyada uu yahay maxaa loo halqalbi uu yahay, xagga qalbiga in laga niyoodo. Xadiiskuna inama alacmaalu binniyaati, hadalka xasriga ee xooggale uu marka xadiiskuna ku hadlay waxa weeye niyadii marka qalbiga in laga niyoodaay waajib ayay noqonaysaa. Ama talafudku asagu waa iska sunno weeyaan, asagu oo sunnadii waajibka ka soo horjeeday baan uga jeednaa, saasuu markaa noqonaya. Ugu dambayntii waxa weeyaan istixdaaru niyati bilqalbi fardun fi jamiici alcibaadaati, taas horta halkaa weeyaan iska dhig. Oo waxa weeyaan istixdaaru niya bilqalbi lagu soo xaadiriyo jamiicu alcibaadaat farad weeye, waa rukni, wax cibaadaha asaxaysana ma jirto. Xadiidka habka u dhigay baana ah inama alacmaalu binniyaati, oo macnuhu yahay inamaa sixatu alacmaali xaasilatun binniyaati, acmaashu inay asaxaan waxay ku xasishaa yani niyada. Hadday niyo la waayo ma xasilin sixadeediiba, wax ka jiraba lama arko. Waayahay talafudku maxaa isugu imaanaa? Qoladan nagu haysta talafudka niyadaba lama yimaadaan baa anaguna odhanayna, niyadii faralkaaba lababa imaadaan baa anaguna odhanayna. Intay soo ordaan bay Allahu akbar ka bilaabayaan, oo afka waxaa loo geliyay Allahu akbar bay salaadu ka bilaabataa. Waa arbeena salaadu arkaanteeda qiyaamka ugu horeeyo, niyadaa ku xigto. Macnihii niyadu waxay noqonaysaa takbiiratulixraamta ay sheegayaan rukniga saddexaad wey, laba rukni baa ka horeyso, laakiin rukniga niyada ah iyo takbiiratulixraamka muqaarana waxa la yidhahda ayaa loo rabaa. Niyada markay xaadir ku noqoto qalbiga ayadoo weli taagan oon qalbigaada ka bixin in takbiiratulixraamtii lagu xiriiriyo. Marka ma oga marka waxaasoo dhan, marka niyada lamayna imaan arkaantii salaada qayb ka mid ahna waa dafirayaan, saasaa la odhanaya marka qolyahan. Waxaa kaloo marka meesha ku jira talafudku mar haddii uu niyada qalbiga maxalkeedu ahaa ee istixdaarkeedu jamiic cibaadaati uu faral yahay, talafudka ka waran watalafudu biha sunnatun baan leenahay ama manduubun weeyaan, oo markaa tasixu lcibaadaatu biduunihi. Talafud la'aan marka haddaad marka niyadiiba ku xaadiriso qalbiga, talafud la'aan marka cibaadadii way ka ansaxaysaa. Saasaa marka anagu leenahay. Mar badan bay dadka waxay u sheegaan in faral ay culamadu waa faral yidhaahdeen niyada in lagu talafudo oo kale, waxba kama jiraan taas, waa ayaga jeefkooda. Niyada faralkeedu waa inaad qalbiga ku xaadiriso, waajibku waa sidaas. Arkaanteediina waanba ka soo hadalnay soo maa, laakiin in lagu talafudo sunnatun baa kitaabka ugu yarya kan ugu weyn saasaa ku yaalo, faral ma aha. Sunnada laftirkeedayna fahamsanayn oo sunnada fuqahadu waxbay u yaqaanaan, usuuliyiintu waxbay u yaqaanaan, mutakalimiintu waxbay u yaqaanaan, marka ma fahamsana ayada ruuxeeda. Hadda sunnatunta meeshaan laga hadlahay sunnadii kitaabka qaabilaysay ma aha, sunnadii bidcada qaabilaysayna ma aha, waa sunnadii faralka qaabilaysay wey. Marka midda waxaad arki marka bidcata kuwa ku korqorhay oo kutubta ku ciyaarayaad arkaysaa, waxay fahamsan yihiin male. Waayahay marka haddii dhankaa laga fiiriyana bidca ma aho, adilay leedahay, laakiin maba looga dan lahaynba sunnadii bidcada qaabilaysay maba looga dan lahayn. Maxaa looga dan lahaa? Sunnadii faralka qaabilaysay baa looga dan lahaa. Marka taasna ma ay fahamsan oo qalin bay iskala ordahayaan, aysan waxay ku qori lahaayeen ayna aqoonin. Halkaasaan uga gudbaynaa marka baxsigii niyada in lagu talafudo ahaa. Su-aasha noo xigtaa waxay tahay waa su-aasha 56aade, ayna yusanu xaggeebaa la sunneeyaa wadcu laydii gacmaha in la saaro fii xaalati alqiyaami marka la taagan yahay fi salaati salaada dhexdeeda. Salaadda marka loo taagan yahay gacmaha xaggee la saaraya, ayaga ruuxooda see la isu saari, xaggeesa la saari. Asunatu sunnada waxay tahay yidhi an tuudaca in la saaro alyad lyumna gacanta midigta ah calaa dahri kafihi lyusraa, kafkiisa gacantiisa bidixda kafkeeda. Kafka waa la yaqaanaayo, waa inta cukurka hore ahoo shanta farood iyo calacalaha intaa fadhigaha kaf la yidhahda oo kala goyskaas cumta ama cukurka intaa ka horeyso halkaas inuu saaro weye. Weliba sida xadiiska aad ka arki doonto madaxa saacidka macnaha dhudhunkan madaxiisana waa lagu daray meesha gacanta la saarahay. Ila saacidka waxaa la laf dheerta xusulka iyo cukurka udhaxayso baa la yidhahdaa. Marka kafka keliya saari maysid, xataa saacidka madaxiisa waad saaraysaa, horaad usii yara saaraysaa. Xadiiskaad ka fahmi doontaa taa ayada. Marka saas weeye halka la saarayo horta halkaas weeye. Maxaa u daliila? Lima rawaahu albukhaariyu, wixii uu imaamu Bukhaari wariyey ayaa u daliila fii saxiixihi, saxiixiisana uu ku wariyey. Wa wadaca Caliyun radia allahu canhu, Sayid Cali waxa uu saaray kafahu kafkiisa calaa rusqihi, yacni cukurkiisa ayuu saaray al aysari ee bidixda ah. Oo markaas rusqiga siina waa loo dhigaa sida gadaalna nooga imaan doonto, saadna waa loo dhigaa halkaas. Marka cukurka ayaan idhi carabi ahaan haddaan ku tacriifinana waa mujtamacu zandayni min asfal. Zandaynka waxaa weye labada kal oo dhudhunkaas gacanta uu moogtahay laba lafadood garab socoto wey.
Halka uu isugu imaanayo oo kala goyska agtiisa ah way iska qabsadaan halkan, meeshaan dhexana way ka kala furan yihiin, halka ay ku kulmaan oo kala goyska ah baa la yidhahdaa. Marka waa iska kala goyska, wax kale maaha. Marka mujtamacu zandayni min asfal waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa waa mafsilu maa bayna asaacidi waalkaf, kala goyska kafkan hore iyo saacidka ah ay ku kala baxaan halkaas, kala goyska laftirkiisana waa la yidhahda, waana isku mid meeshaas. Hadda labada meelaan tilmaanay waa isku meel weeye. Xadiidka marka Imaam Bukhaari baa warinayo, wuxuuna ku wariyey xadiidka tacliiq buu ku wariyeyo wa wadaca Caliyun, taas sanadkii uu ka tegey sheekhu. Marka laakiin markii uu tacaaliiqda Imaam Albukhaari siiqatuljazmi wixii ku yimaada soo ma ahayn saxiix, soo ma ahayn siiqatuljazmi buu ku yimid. Waxaa xusid mudan marka Imaam Bayhaqi xadiidka inuu sanad ku wariyey, xasanna uu ku xugmiyey xadiidkaas, oo Imaam Bukhaari hadda uu tacliiqa ku warinayo, Imaam Bayhaqi sanad baa isaga ku wariyey, wuxuuna sheegay inuu yahay xadiidkaasu waa yahay xasan inuu yahay ayuu sheegay. Marka laba jeeraba ama xasan ha usoo dhaco ama saxiix ha noqdee, hadda waa maqbuul, daa'irat lqabuul buu ku jiraa, waana yajib alcamalu bihi, waa sidaas weeye. Camalkaas uu saxaabigu sameeyeyna wax la isaga ijtihaada maho, waa cibaado. Marka waa tawqiifi weeyaane, marka talaqi buu ku haystaayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu kasoo gaaray. Halkaas ayaa marka la saaraya laba gacmood sida laysu saarayo waa sidaas. Can Waa'il ibni Xujri waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: laanduranna, walle waan u fiirsan oo waan u fiirsan, ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay kayfa sida yusallii uu tukanayo baan u fiirsan buu yidhi. Qaala markaasu wuxuu yidhi: fa nadartu ilayhi, waan fiiriyey marka nabiga. Kow saanu ka bilaabay marka. Qaama, wuu istaagay, wa kabara, wuu takbiirsaday. Intuu arkayey weeye, ilaa nadru isticmaalaya soo maaha, niyadii marka muu sheegin, maxaa yeelay niyada ma indhaha lagu arki karaa? Waa maya. Halkaasay ku jirtaa marka qiyaamka iyo takbiirta dhexdooda ah. Qaama, wuu istaagay, wuu niyooday baa meesha ku jirta. Takbiirtuna markaasay niyadii muqaaranaynaysaayoo ay dabagelaysaa iyadoo la xiriiraysa weliba. Wuu takbiirsaday buu yidhi haddana, warafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaaday weliba cinda takbiir weeyaane, xataa xaadataa, ilaa ay qaabileen, biudunayhi, labadiisa dhagood ilaa ay qaabileen. Uma wadaca yadahu, gacantiisa ayuu saaray, alyumna ee midigta, calaa dahri kafihi, kafkiisa dhabarkeeda ayuu saaray, kafkiisa alaysari ah, iyo war rusqi oo weliba wada socda buu saaray. Rusqiga waa midkii hadda aan soo tilmaamayno saadka u dhignaaba hadda siin loo dhigay, waa asagii, waa cukurka weeyaan. Kafka, kafkii hadda waa inta kala goys ka sokayso, rusqiguna waa kala goyska laftirkiisa. Wasaacid haddana sii dhaafo, waa dhudhunkii oo madaxiisi lafti dheerayd madaxeeda intaasuu saaray. Saddexdaa waxyaabood buu kafka saa u saaray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa xaalatan waad garanaysaa saas in loo qaabiliyo dhagaha iyo garbaha kasoo horjeedkooda iyo calacalaha qiblaha xaggooda loo jeedinayo, saas weeye macnaha waxa laga hadlayo. Wuxuu yidhi rawahu Albayhaqiyu ayaa xadiidkaa wariyey. Sheekhu marka uu isaga tegay xadiidka hadda darajadiisa kamuna hadlin, laakiin waxaa tidhaahdaa rawaahu Albayhaqiyu wagayruhu bisanadin saxiix. Imaam Bayhaqi iyo keyrkiiba waxay ku wariyeen sanad saxiixa ayaa xadiidkaas yaa lagu wariyey, sanadkiisu marka waa saxiix weeye. Waa yahay meesha marka gacmihii la saarahayay weeye. Hadda sheekhu marka su-aashii ahayd ayna yusanu wadcu laydi fi xaalati alqiyaam, ayaga isa saaridoodii buu hadda kaga haray, laakiin markii ayaga la isa saara haddana xabadkii meesha lasii saari lahaa muusan ka hadlina, soo ma arkaysa, kamuusan hadlin taas. Laakiin waxaan odhanaynaa wayadacuhumaa fawqa suratihi asfala min tadiyayhi, meeshuu saarayana waa halkaas. Wuxuu saarayaa marka labada gacmood ayaga saa isu saaran meel xuduntiisa ka korayso, naasahana ka hooseyso, oo kale dhexdoodaasa, meelaha dhexdhexdooda ayuu saarayaa, halkaasuu dhigayaa. Weliba waa wadciga caadiga abaa leeyahy, gacmaha markaad soo laabto oo saas adigu aa usoo laabto oodan inaad hoos u dhigtana isku kalifin, kor inaad u qaadana aad isku kalifin, meesha ayagu ay isaga hor imaanayaan oo wadciga caadiga oo dabiiciga weeyaa la yidhi. Saas waa meesha caadiga ayagu ay isugu imaanayaanba, halkaasaad markaa saaraysaa. Marka laa cala tadyayni walaa cinda anaxri, naasaha korkoodana la saari maa, halkaasoo dhuunta ana la saari maayo. Waxaasoo dhan daliil looma hayo, bidco weeye. Marka meesha daliil kale waa halkaas, markaas inta xabadka xudun naasaha iyo xudunta udhaxaysa halkaas waa yahay. Imaamka Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga waxa uu ku yidhaahdaa: waqad rawa Ibnu Khuzaymata min xadiidi Waa'il anahu wadacahuma cala sadri. Xadiidka Waa'il wuxuu wariyey buri Ibnu Khuzayma oo saxiixiisa uu ku wariyey inuu nabigu saaray calaa sadrihi, xabadkiisa inuu saaray. Sadri marka asal ahaan waxaa loo yaqaanaa halkaas xudunta ka korayso oo qofku markuu gadaal ahaan u jimicsado halkaa laba lafood baa kasoo bixi moogta oo saabka ah, labada lafood laftirkooda asal ahaan waxaa la yidhaahdaa yaa sadriga loo yaqaanaa. Waxaan kale way la wadaagaan ma ahaane, sadriga asalkiisa halkaa wey, waana bartaad gacmaha dhigayso oo aad ku aadinayso wey. Marka Ibnu Khuzayma saasuu kusoo wariyey bu yidhi walbazaar cinda sadrihi, bazaarna wuxuu kusoo wariyey cinda sadrihi, sadrigiisa agtiisa, lafihii ayagaha agtooda ayuu kusoo wariyey. Marka intaasuu ku wareegaya, marka naasahana ka hooseyso, xuduntaana ka korayso, intaa unbuu markaa ku wareegaya warku. Halka la saaraya marka halkaas weeya, kor iyo dhuunta loo rari maayo, naasaha dushoodana la saari maayo, sidaas weeye marka masaladaasna. Su-aasha 57aad waxay tahay: hal yusanu, ma la suneeya, aljahru in lala jahro oo kor loogu dhawaaqo, filbasmalati, basmalada, fi salaati, salaada marka lagu jiro? Yani faatixada markaad aqrinayso basmalada inaad kor u qaaddo, suurad kale haddaad aqrinayso basmalada inaad kor u qaaddo, arrintaa iyada ma la suneeyaa?
Su-aasha halkaas weeyaan, jawaabtiina waa tan. Nacam haa, yusanu waxaa la sunneeyaa aljahru in lala jahro bilbasmalati, basmalada in lala jahro ayaa la sunneeyaa fi salaati, salaada dhexdeeda in lala jahro ayaa la sunneeyaa. Facan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi idaa qara'tum markii aad akhrisaan alxamdu lilah, suuradda alxamdu lilaahi la yidhaahdo. La soco marka, waa ismun min asmaa'i alfaatixati alxamdu lilaahida. Dib bay ka anfici doontaa, waxaad arki doontaa raawi ku khaldamay Anas oo odhanahayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abubakar, Cumar, yacni a'imadaydii o dhan markaan ku daba tukanahayo qirada waxay ku furfuran jireen bilxamdi lilaahi, bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin bay ku furfuran jireen. Anas markuu yidhi rag baa waxay moodeen basmaladu ka tegi jiray oo ku khaldami doono. Waad arki doontaa meesha soo socoto, mana uusan oga jeedin, wuxuu oga jeeday alxamdulilahi suuradda magaceeda in la yidhahdo ayadoo macal basmaladeeda wadato buu oga jeeday moogta. Xadiidkaana soo kuma cadda hadda in alxamdulilah suuradda magaceeda uu yahay, bisinka in laga taga macnuhu uusan ahayn. Wuxuu yidhi marka haddii aad aqrinaysaan alxamdu lilahi suuradda la yidhaahdo faqra'uu aqriya bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illahi araxmaani araxiim aqriya. Intaasuu asagoo kusoo gaabiyay, lakin xadiidka wuu sii socdaa, waa dhamaystiranaynaa marka. Faqra'uu bismi illahi araxmaani araxiim inaha umu lqur'aan wa umu lkitaabi. Intaasoo kasoo gaabsaday asagoo de intii muhimka ahayd wuu sheegay, laakiin de xadiiska in lasoo gaabiyo bannaan tahay. Waxaa intaa dheer markii la yidhahdo faqra'uu bismi illahi araxmaani araxiim inaha umu lqur'aani wa umu lkitaabi, qur'aanka hooyadii weye, kitaabka hooyadii weye. Wa sabcu lmasaanida la sheegayna waa ayada, oo qur'aanka toddobada soo noqnoqonaysana waa ayada. Wa bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illahi araxmaani araxiimna ixdaa aayaatihaa, haa oo alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi bay ka mid tahay. Alxamdu lilahi magacay suuraddu leedahay waay, bisinkuna waa ka mid. Marka nabigaaba saas saraaxatan u caddeeyeyba, saraaxatan inay basmaladu ka mid tahay faatixada. Rawaahu albayhaqiyu ayaa wariyey. Kadibna uu isaga tegay sheekhu xadiidka darajadiisii. Rawaahu albayhaqiyu wadaara qudniyu wagayruhumaa biisnaadin saxiix. Saas iyaduna weeye oo imaam Bayhaqi waxaa la wariyey Daara Qudni sanadka ay ku wariyeenna, hayruhumaana waa wariyey, labada keliya waliba maha, hayruhumaana waa wariyey, wagayruhumaa biisnaadin saxiixin bayna ku wariyeen. Mar asagoo marfuucaha la wariyey, marna asagoo mawquufa. Mawquuf dan kama lihin marka, so asagoo marfuuca lama helin, bas marfuuca xukunka iska leh. Marka xadiidkaasna waa sidaas, waa saxiix. Waxaana si cad uu sheegay xadiidka darajadiisu ay sixada gaarsiisan tahay inay basmaladu ka mid tahay faatixada oo aayaadkeeda ay ka mid tahay, oo toddobada aayadood midda koowaadba weeyaba. In la aqriyana nabigu calayhi salaatu wasalaam amar buu ku bixiyey. Marba haddaad faatixada aqrinaysaan oo alxamdu lilahi magaceedu yahay, de waa inaad akrisaan, wa basmalada waa inaad akrisaan, saas weeye. Marka taas xadiidkaas waxaa umalaynaya waa xadiid sariixu dilaalaha ah, dilaalada uu tusinaya basmaladu marna inay aayaad ka mid ah tahay faatixada, marna in la aqriyo uu amrahayo. Waxaan u malaynayaa wax ta'wiil iyo lagu keenkeenaya ma aha, waa wax sariixa weeye oo meesha ku cad. Marka waa inaad saa u fahamto. Midda kale wuxuu yidhi walaqad su'ila Anas bnu Malikin baa waxaa la weydiiyey can qiraa'ati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga qiradiisii ayaa la weydiiyey. Faqaala markaasu wuxuu yidhi kaanat waxay ahayd maddan, mad bay ahayd, wuu jiijiidi jiray. Yamuddu bismi illaah wuu madi jiray halka uu kaga jira xarfu madka, waad garanaysaa midka dabiiciga ahaa. Wayamuddu wuxuu madi jiray alraxmaan, ayadana halkaa uu kaga jira xarfu madka. Wayamuddu alraxiimna wuu madi jiray oo bismi illaahi araxmaani araxiim saasuu u madi jiray. Marka midda dambe weliba haddii ay lagu istaagahayo almad alcaaridu lisukuun oo lixda xaraka la jiidi jiray bay weliba noqonaysaa raxiim haddii lagu istaagayo, ayada weliba waaba sii dheeraanayaaba. Marka rawaahu albukhaariy baa horta xadiidkaa wariyey. Kow, habkaan u daliisanayno maxay tahay? Haddii nabigu uuna la jahri jirin basmalada oo ama uu ka tegi jiray ama uu siraysan jiray, muxuu ku ogaaday Anas in la madi jiray basmalada? In la madi jiray oo saas loo jiijiidi jiray muxuu ku ogaaday? Waa inuu la jahri jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu aqrin jiray wuuna la jahri jiray. Marka wuu siraysan jirayna meesha way ka baxday, wuu ka tegeyna warkeedaba iskaba daaba ka tegid. Yani faatixada hadda waa rukni salaada arkaanteeda, rakacaadkeeda afarta ragcadood afarta waa lagu socelina, rakcad walbaba waa rukni, in la aqriyaana waa rukni oo waa waajib. Kulligeed in la aqriyana weeyaan, qayb kuma kaafinayso. Iska badaaya haddii xaraf shadnaa aad fududayso ma asixin qiradaadii, wabitaali salaadaadina ma asixin. Hadii markaa uu fududeeyo xataa xaraf shadnaa. Ka waran marka xaraf caadi ahoo mid shadan oo isku dhex jira ahayna banaanka yaallo, ka waran kelimadan, ka waran aayaddan. Marka aayaddan wey faatixadu soo maa, aayaddan ninka qofka ka tegaya ka waran. Marka wax ka asaxay lama arko, faatixadiibu qayb ka tegey, salaadiisina ma asixin. Marka sidaa weeyaan. Marka waxaan leenahay marka walaxaadiisu fi lmas'alati kasiiratun jiddan wabidikriha yatuulu lmaqaam. Axaadiis fara badan baa ku soo arooray mas'alada. Inaan hadda wada wadno oo mid kale ku darno mid kale ku darnana waktiga ayay nagu dheeraynaysaa. Mid baaba nagu filan soo maha. Hadda laba xadiis oo cadcad baan haynaa.
Oo basmaladii in lala jahrahayo, faatixadii inay ka mid tahay habkii nabigu u aqriyay inuu la jahray caddaynayso ayaanu markaa haysanaa. Waxba ogama baahnin marka axaadiis kale inaan sii dhoobna meeshii nagu filan. Marka intaasaan marka uga gudbaynaata. Waayahay, su-aasha 58aad waxay tahay: maa macnaa qawli Anas? Anas qowlkiisa muxuu yahay, ibni Malikin ah, sallaytu khalfa annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga gadaashiisa ayaan ku tukaday, wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaanna waa aan ku daba tukaday. Fa kaanuu waxay ahaayeen yastaftixuuna kuwa ku furfurta bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ama ka xikaayooda bixamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayay ku furfuran jireen. Hadalkaa Anas macnihiisu muxuu yahay? Ila alxamdulilah bay ku furfuran jireen ba hadda meesha ku taallo. Alxamdulilah bay ku furfuran jireen maxay tahay? Waa yahay, hadalkii aan horey usoo ishaaranaynay oo in alxamdu lilahi faatixada magaceeda uu yahay uu sheekhu kaga jawaabaya. Feeri, wuxuu yidhi: almaqsuudu bilxamdi lilahi waxaa looga jeeda ay suuratu alfaatixa baa laga wadaaba. Hamoodin alxamdulilah bay ka bilaabi jireen warka hamoodin ee faatixada magaceeda alxamdu lilahi la yidhahdaa. Maqsuudku waxa weeyaan faatixaday ka bilaabi jireen wixii qira ah. Wadaliilu waxa uu daliil ana waxaa weeyaan can Abi Hurayra maa sabata, wixii ka sugnaaday can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, wixii Abu Hurayra ka sugnaaday oo maxay ahaa? Kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin sabcu aayaatin. Alxamdu lilah suuradda la yidhaahdo sabcu aayaatin weeye. Alxamdu lilahi magaceediiba uga jeedaa sooma? Marka yastaftixuuna bilxamdu lilahna tan waxaa laga wada ayaa laga wadaa iyo xadiiskaan soo marnay. Weliba xadiiskaan soo marnay kan waa sii kala duwan yihiin. Wuxuu yidhi marka waa sabcu aayaatin, ixdaahuna midood bismi illaahi araxmaani araxiim ay tahay weeye. Soo war cad ma aha. Xadiiskaas rawaahu Tabaraaniyu, Tabaraani ayaa xadiiska horta wariyey. Darajadiisa kama hadlin sheekhu. Rawaahu Tabaraani. Wa qaala alxaafid alhaytamiyu fi lmajmaci, wuxuu ku yidhi fawaid wa manbacu lfawaa'id, majmacaas isaga soo gaabiyaana magacasaas u dheer weeye magacu. Mujaladka labaad boga 109 buu wuxuu ku leeyahay: rawaahu Tabaraaniyu fi lawsadi warijaaluhu hiqaatun. Saasuu asaga usii caddeeyey oo markuu yidhi yani Tabaraani meeshuu ku wariyey wuu noo sheegay oo fi lawsat buu ku wariyey, warijaaluhu hiqaatun, raggiisuna waa lagu wada kalsoon yahay, rag hiqaada wey. Marka waa xadiid saxiix ah wey xadiidka, marka waa saxiix. Waayahay, taa waa darajadii xadiidka. Waxaa jirta marka masalan Anas bnu Malikin yastaftixuuna bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, nabiguna alayhi salaatu wasalaam muxuu leeyahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waxa weeyaan sabcu aayaatin. Horta alxamdu lilahi daa iyo alxamdulilah isku waxbaa looga jeedaa. Weliba xadiidkii Abu Hureyre hore waa kasii duwan yahaa kana aan sheegayna inuu Bayhaqi iyo Dabaraani ay wariyeen, waa kasii yar alfaad duwanaa isaga ruuxiisa. Marka alxamdu lilahi magac faatixadu ay leedahay wey. Waxaa kaloo kutusinhaya horta way badan yihin axaadiista kulli alxamdu lilahi magackeeda ay u yaqaanaan oo aad bay axaadiistu alxamdulilah ugu magacaabaan. Xadiidkii ninka saxaabiga, xadiis saxiixo, ninka saxaabiga nabiga uu ku lahaa: intaana meeshaan ka tegin waxaan ku barayaa suuradda Qur-aanka ugu weyn. Markii la kaakacay buu yidhi: nabi Allow, suuraddii aaway? Waayo sidaa yidhi. Markaasuu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin fataasi ku yidhi. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin horta ogow waa magac ay leedahay faatixadu, axaadiista dhanna way ku cad yihiin. Anas marka hadalkiisa macnihiisu marka wuxuu noqonayaa, hadalka Anas macnihiisu marka wuxuu noqonayaa yastaftixuuna alqiraa'ata fi salaati bilfaatixati ay uma yaqra'uuna suurata aw ilaayaati. Macnuhu horta waa sidaas wey. Wuxuu ka wadaa soo salaada lama jidaynin qirada la aqrinayo faatixa iyo suurad la raaciyo ama faatixa iyo aayaad kale oo suurad dhanba yeelan ahaan iyo aayada ah. Soo sidaa ma ahayn salaada wixii loo jideeyey. Faatixada rukni ha ahaato, suuradduna markaas iyo kale oo la raacinayo ama aayaduhuna sunna ha ahaato, laakiin qirada faatixa iyo suurada wax kale ka kooban tahay soo ma aha. Macnuhu Anas ka hadlay waxaa weeyaan inaan lasoo hormarinaynin waxa kale oo suuradda aan lasoo hormarinayn, aayaadka aan lasoo hormarinayn oo faatixadii gadaal la marinayn wey. Ninkii sidaa yeelana ee horta qiradaas suuradda salaad ka jebin mayso, laakiin wax loo xisaabinaya maaha. Haddaa inta suurad dheer akriso markaa kadib aad faatixadii akriso, goortii faatixada aad akriso sunanimadii waa kuu taaganta, waa lagaa rabaa dabadeed inaad suurad akriso. Ee midii hore aad u akrisay sunnadii kaa kaafin mayso. Marka Anas warkiisu muxuu noqonayaa? Waxaa weeyaan qiradii loogu talagalay faatixada suuradda salaada dhexdeeda oo ka koobnaa faatixa iyo qur'aan kale, faatixadaa soo horreysay, waxa kalena waa la daba dhigayay. Hadalka Anas marka saas waay. Alxamdulilahina suuradda magaceeda ayuu uga jeedaa. Intaa waa halkaas. Wuxuu ka hadlay marka waxaa jirto raawigii ka wariyey Anas xadiidka fa kaanuu yastaftixuuna bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ayaa ziyaadaha wuxuu ku darsaday walaa yadkuruuna bismi illaahi araxmaani araxiim. Weliba siyaabo kala duwan ayada laftirkeeda ku timid. Tii buu ka hadlay marka sheekhu wuxuu yidhi: ama ziyaadatu cibaarati laa yadkuruuna bismi illaahi araxmaani araxiim, maysan sheegi jirin oo nafyigaas caadiga ah Fahaadihi ziyaadatun taas, fahaadihi ziyaadatu ziyaadadaasi acallahaa waxaa cileeyey ahlulxadiidi, ahlulxadiidka ayaa cileeyey, oo fahiya ayadu laysat ma ay aha saxiixatan, mid saxiixa ah oo sax ah ma aha, ma asixin taas ayada, saxiixa ma aha. Waxaan leenahay walaa hiya min kalaami Anas, Anas hadalkiisina ka mid ma aha, bal hiya min axadi aruwaati wa huwa Qataada, raawi Anas ka soo wariyo Qataada la yidhaahdo ayaa hadalkaa ku darsaday weeye. Markuu hadalkaa ku darsanahayeyna asaga maqsuudkiisu wuxuu ahaa alriwaayatu bilmacnaa. Markii la yidhi fa kaanuu yastaftixuuna bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin bu wuxuu u fahmay inay basmalada ka tegi jireen ee alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ka bilaabi jireen, saasuu u fahmay. Siduu u fahmay buu damcay inuu u wariyey. Markaasuu si u fahmo ah inaan basmalada la sheegi jirin buu afka ku ballaariyey oo wuxuu yidhi laa yadkuruuna bismi illahi araxmaani araxiim ayuu isagu yidhi. Waa war alriwaayatu bilmacnaa ku yimid, wahmina ah weeye, wahmi weeyaan warka asaga. Marka ma sugna ziyaadadaas, waa ziyaado daciifa, mudraj weeye. Idraajkaasna weliba uusan u qasdin inuu idraaj sameeye, uu moodayeyba xadiidkii inuu werinayo bu asagu ismoodaayo marka ayada ahayd. Si marka ay kuugu caddaato saddex qodob oo waxyaabaha ay ku cileeyaan oo waxyaabaha looga hadlay ka mid ah ziyaadadaas baan kusoo gabagabaynaynaa. Ziyaadadaas ayadaa waxaa la yidhi horta kow marka ugu horeyso mukhaalifatun lixadiidi albukhaariyi can Anas almadkuur aclaahu. Xadiidka Anas oo dee ma garanaysa Imaam Bukhaari uu wariyey oo kor aan kusoo sheegnay oo nabigu inuu qirada inuu basmalada madi jiray ah wuu kasoo horjeedaa ziyaadadaas, way kasoo horjeedaa. Maxaa yeelay haddayna weligood aqrin oo uusan maqal inuu mado nabiga caleyhi salaatu wasalaam xageebu ka ogaada? Xadiidkaas si toosa horta u khilaaftay ziyaadadaas xadiidkaas Anas laga wariyey. Tan labaadna waxa weeyaan jamiicu lxufaadi, xufaadda xadiidka wax ka qoro dhammaan oo culumul xadiidka wax ka qoro, markay xadiidka mucalka ah ka hadlayaan kulligood waxay ku miisaaliyaan ziyaadadan ay ku miisaaliyaan. Maxaa yeelay xadiidka mucalka ah waa xadiidka saas ahoo saasa haye, misaalkiisuna maxaa ka mid ah? Ka xadiisi nafyi albasmalati bay kulligood odhanayaan, ka xadiis nafyi albasmalati fi salaa bay kulligood odhanayaan. Marka waaba xadiis ay xufaadda dhan muxadisiinta dhan isku raacsan yihiin inuu mucal yahay. Waa yahay walmucallu min anwaaci daciifi walaa yajuuzu alcamalu bih. Hadduu xadiidku mucal noqday waa daciif, daciifna in lagu camal falo ma banaano. Dadka la ordaya waxaan leenahay waxaan banaanayn baa la ordaysaan, ma banaanaba in lagu camal falo. Marka waa xadiis mucal ah, sumadna u ah, astaan iyo mithaalna u ah. Xadiis mucal ahoo cilaysanba haddii la mithaalinayo muxadisiinta dhan ay ku mithaaliyaan wey. Marka intaa iyadoo ziyaadada intaa waxaa dheer, iyadoo weliba mucallah ah ziyaadadaas, iyadoo mucallah ah ayay haddana waxay tahay naasiya, mid wax anfinaysa wey. Wa xadiisu Anas alaakhar, xadiidka Anas oo horena maca axaadiisa kasiiratin ligayrihi, axaadiis badan oo asaga keyrkii ay weriyeen asagoo la jira, muhbitun weye, waa mid wax sugayo, muhbitun weye. Axaadiis badan oo kalena wehelisay moogtahay oo kuwii amrayay iyo ay ka mid yihiin in faatixada la aqriyo. Marka waa kuwaas oo dhanna waa kuwa muhbit oo wada sugaya weye, oo in la aqriyo basmaladii ayay sugayaan. Marka maxay noqonaysaa marka ziyaadadaas ayadoo markaas yani maaragtay mucallo ah haddana in ay oo weliba haddana khilaaftay axaadiistii ayay waxay noqonaysaa mid naafiye ah. Markaasa waxaa la yidhaha walmuhbatu muqadamun cala naasi, walmuhbitu midka sugayo ayaa muqadamun cala naasi, kan wax anfinayo ayaa laga hormarinayaa. Haddaba marka saasaad u garanaysaa in ay yani basmalada yaan la aqrin iyo ha laga tago wax sugan iyo wax asal haysta midnana inaysan hayn, saas wax ka jiraan maaha. Basmaladu marka faatixaday ka mid tahay, maxaa looga takoray oga duwanaanaysaa faatixada inteedii kale oo ama looga tegi ama loo siraysan? Ma sugna. Marka waxaas oo dhan waxaa weeyaan hadday salaada siriye tahay faatixadii macal basmaladeedii waad siraysan, hadday jahriye tahayna faatixadii basmaladeedii waad la jahri, laakin ha laga tagayo hala siraysto midnana saasay meesha ayna ugu jirin. Adilada cadcad baana la raacayaa, adilada cadcad ayaa la raacayaa, meel cidlaa ma aha. Halkaasaad marka oga gudbaysaa inay dadkaasu meel cidlaa taagan yihiinna waad garanaysaa basmalada ka tegahay. Hadduu waa siraysta ku yidhahdana ma aamini kartid, yaa aamini kar? Mawsuuqba ma ahe, mawsuuqba maaha. Waa siraysta hadduu ku yidhahdo, anuu alxamdulilah baa kaa maqlay, waxaan kaa maqlay waxaan inaan ku caraqiibsanayana male, mawsuuqna maba ahaba, wax cadcadoo kale ba inkirayaane yaa aamini karo? Sidaa darteed baa salaadba lagu xiran karinba. Maxaa yeele waxaad arkaysaa faatixada inuu qaar ka tegay ba adigu hubtaa inuu siraysan asaga sheegaya, asaguna mawsuuq maaha, ninkaas mubtadica ah mawsuuq ma aha. Marka sidaas weeyaan, ha isaga luguyin marka salaadaadana ha iskaga fasaadinin ama ha ku aamininba. Waayahay, taasina marka sidaas weeye, ziyaadadaasna halkaasay daaqada oga baxaysaa. Su-aasha 59aad waxay tahay ayuhumaa tuqadam, keebaa la hormarin fi sujuudi marka la joogo, alrukbataani ma labada jilbood baa la hormarin, awilyadaani mise labada gacmood baa la hormarin oo jeenyaha la hormarin? Taasaa iyaduna markaa loo baahan yahay in laga hadlo. Waa taagnayd ictidaal, intaa samic allahu liman xamidah tiri baa taagnayd, inaad sujuudaad rabtaa. Marka maqaarka hore inta soo hormarisood gacmaha dhigataad jilbaha dib kasoo keeni, mise intaad jilbaha ku hormarto baad markaa kadib gacmaha dhigaysaa? Kee la hormarinayaa? Su-aashaas weeye. Wuxuu yidhi yusanu waxaa la sunneeyaa taqdiimu rukbatayni, labada jilbood in lasoo hormariyo ayaa la sunneeyaa, qabla alyadayni labada gacmood ka hor,
Cinda sujuudi, marka la sujuudayo. Wadaliilu, waxa uu daliilkaana waxaa weeyaan, can Waa'ilin maa sabata, wixii ka sugnaaday can Waa'il ibni Xujri radia allahu tacaala canh, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, idaa sajada, markuu sujuuda, yadacu, asaga oo dhigaya, rukbatayhi, labadiisa jilbood asagoo dhigahayo, qabla yadayhi, labadiisa gacmood ka hor. Xadiidkaas muxuu ku caddeeyey? Jilbuhu dhigayey qabla yadayhi, gacmaha ka hor. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wabnu Khuzayma. Xadiidkaas wuxuu sheekhu sheegay saddexdaa imaam inay wariyeen, yani Abu Daawuud iyo Atirmidi iyo Ibnu Khuzayma. Waxaan ku daraynaa marka wabnu Maajah wabnu Xibbaan, wabnu Maajah wabnu Xibbaan fi saxiix. Ibnu Maajah iyo Ibnu Xibbaanna ayaguna way wariyeen, oo weliba Ibnu Xibbaan saxiixiisa ayuu ku wariyey. Waxaa noo sii dheer wa huwa saxiix, waana saxiix. Marka xadiidkaas saxiix weeyaan in lagu camal falo markay culamadu caddaynayaanna fiiri. Qaala alxaafid almundiriyu fi lawsati, alxaafid almundiri baa awsadka wuxuu ku leeyahay mujalladka saddexaad boga 166 buu wuxuu ku leeyahay: wa xadiisu Waa'il, wa xadiisu Waa'il ibni Xujr haabitun, waa xadiis sugan buu yidhi. Wa bihi naquul, asaga ayaanan aaminsannahayo. Wa bihi naquul, asagaan ku qawlaynaa. Qaala wa bihi ku gudubta waa yani ictiqaad weeye, asagaan aaminsannahay waay. Kaa waa Mundiri. Wa qaala Tirmidiyu, imaamu Tirmidina wuxuu yidhi: waalcamalu calayhi cinda akthari ahli alcilm, ahlu cilmigu asaga ayay markaa ku camal falaan buu yidhi. Ahlu cilmiga badankooda asaga ayay ku camal falayaan. Waa in jilbaha la hormariyo, gacmaha gadaal laga soo keeno weeyaan. Waxaa jirta marka xadiidkaas xadiid kalaa la mid ah oo siduu wax u sheegay u sheegaysa. Waa'il baa aydan waxaa laga warinaya ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kaana idaa araada an yasjuda waqacat rukbataahu qabla yadayhi. Nabigu hadduu doono inuu sujuudo, waqacat rukbataahu qabla yadayhi, jilbihiisaa soo degi jiray oo dhici jiray, dhulka ku dhici jiray gacmihiisa ka hor buu xadiidkaana leeyahay. Wa huwa xadiidun xasanun bal saxiixun bishawaahidi bay culamadu. Xadiidku waa xasanun lidaatihi, laakiin axaadiista kale shawaahidda u ah markii la fiiriyo waa xasanun, wuxuu noqonaya saxiixun ligayrihi buu noqonaya asalkiisu, laakiin marka hore waa xasanun lidaatihi saxiixun ligayrihi bishawaahidi buu saa ku noqonaya baa. Abu Daawuud iyo waxaa wariyey Ibn lmundir oo fil awsadi ku warinaya marka xadiidkaasna. Waxaa kale oo jira marka isagana xadiis can Abi Hurayra laga warinayo, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: idaa sajada axadukum falaa yabruk kamaa yabruku lbaciiru. Axadkiin hadduu sujuudayo yuusan u fadhiisan sida geelu u fadhiisto, neefka geela asuu u fadhiisto. Xadiidkaas Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa wariyey iyo keyrkoodba, wa huwa saxiix. Marka sidii geela yuuna u fadhiisan taas ayay kuwa aan wax fahmin ku khaldameen, oo waxay moodeen sidii geelu yuuna u fadhiisanin, geelu jilbuhu dhulka ku dhuftaaye, jilbuhu ka bilaabay, jilbaha ayaan laga bilaabin bay u fahmeen. Macnuhuna saas ma ahayn. Macnuhu wuxuu ahaa geelu jeenyuhu hormariyaayo, jeenyaha ha hormarin buu macnuhu ahaa, soo ma? Ilaa geeli adigu jilbaha meel iskaga midkin yaaleen. Marka jilba ma fiirsanaysid, waxaad fiirinaysaa lug iyo jeeni baa la kala yidhahdaa. Waxa horena waa jeeni, wixii dambena waa lug. Marka geela ruuxiisu lug iyo jeeni bay kala dhahaan dadka xoolaha iyo yaqaana, soo ma? Jeeni waa midda hore, lugna waa midda dambe. Marka geelu jeenyuhu marka hore iyo qaarka hore ku hormaraaye, qaarka hore ha ku hormarin oo gacmaha ha dhigan bay ahayd. Ilaa meesha adig gacmaha kaaga yaalaan bay isaga jilbaha uga yaalaan. Jilib haddaad fiiriso isku meelba kaagama yaalaan, taa lama fiirin karo, laakin jeenya ahaan baa laga fiirinaya. Xadiidka macnihiis marka waxaa weeyaan geelu soo jeenyaha ma hormariyo, jeenyaha ha hormarinin, aduu lugaha hormari, saas wey marka xadiiska macnihiisu. Qolyaha marka dhanka kale u qaatay oo way ku khaldameen, sax ma aha saas. Marka waa yahay. Amaa ziyaado xadiidkan lasii daba dhigay oo ahayd walyadac yadayhi qabla rukbatayhi fa daciifatun, waa ziyaado daciifa weeyaan. Waxaana la tafaruday nin la yidhahda Cabdulcaziiz ibnu Moxamed Addarawardiy, asaguna waa nin daciif oo tafarudkiisa aan la aqbali karin. Qolo mutaabacayso kaloo Abu Daawuud agtiisana nin kaloo daciif oo isaguna noqday oon waxba ugu filnayn. Marka intaas ziyaadada ah xadiidkana way ka hor imaanaysaa, maxaa yeelay sidii geeliyaan loo fadhiisan macnaheedu waxay ahayd gacmaha ayaan la hormarinin. Ziyaadada marka walyadac yadayhi haddayba keentay qabla rukbatayhi, xadiidka intiisa kalena way ka hor timid. Ninka la tafarudeyna nin tafarudkiisa la aqbali karo ma aha. Halkaasaad ku tuuraysaa marka ziyaadadaas intaana axaadiista kala raacsan taa weye. Marka xadiidkaasna calaa ayati xaal marka qaabka qofku markuu sujuud usoo degayo ay wax u kala horeeyaan waxaa weeyaan alrukbataan uma alyadaan uma aljabha maca alanf, saasay u kala horeeyaan. Jilbaha dhigi, gacmaha ku xigo, jabhadii baad dhigaysaa oo macal sanka la saaraya dhulka. Sidaas weeye marka habka nabiga laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, su-aasha noo xigta waxay tahay waa su-aasha 60aad weeyaane: hal yusanu, ma la sunneeyaa, taxriiku lusbuci, farta in la dhaqdhaqaajiyo, fi tashahudi, marka tashahudka lagu jiro, marka la tashahudsanayo farta saa loo taago, in farta la dhaqdhaqaajiyo arrintaa ayada ama la sunneeyaa? Taasaa marka laga warramaya dhaqdhaqaajintii farta. Jawaabti waa tan marka: laa yusanu, lama sunneeyo, taxriiku lusbuci, farta dhaqdhaqaajinteeda, fi tashahudi, tashahudka dhexdiisa marka la atixiyaadsanayo lama sunneeyo in la dhaqdhaqaajiyo.
Wa inamaa yusanu waxaa la sunneeyaa alishaaratu biha, in la ishaaro faqad oo keliya weeye. Ataxriik iyo alishaarana waa mutanaafiyaani weye, mutanaafiyaani way is-anfinayaan. Maxaa yeelay farta saas inaan idhaahdo iyo inaan saa u dhaqdhaqaajiyo waa kala labo, oo qofka hadduu farta saa u dhaqdhaqaajinayo farta wuu ishaara lama odhan karo, farta wasiiba la odhanaya. Marka farta saa loo fiiqo iyo iyadoo la dhaqdhaqaajiyo waa mutanaafiyaani, laba shay oo is-anfinaysa weye. Marka sida sunnada ahoo sugan maxay tahay? Farta in la ishaaro waayo faqad oo keliya. Maxaa u daliila marka? Facan Numayrin waxaa laga wariyey Alkhuzaaci radia allahu canhu qaala inuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan arkay, waadican diraacahu lyumna, isagoo saaray dhudhunkiisa midigta ah, calaa fakidihi lyumnaa, bowdadiisa midigta isagoo saaray ayaan arkay, raafican usbucahu, fartiisana kor u qaaday, asabaabata, ee fartaa murugsatada la yidhaahdo oo suulka ku xigta, sabaaba iyo musabixa labada magac ba yaa loo yaqaanaa. Farta ayadaa isagoo markaa saa kor ugu qaaday. Qad xanaaha, axnaaha bay dhigaan oo weliba inaad dee markaas xanaaq shayga asagaa soo gotay, laakiin way saasuu kolley u dhigay xanaaq. Qad xanaaha asagoo soo yara goday, in xanaa ha noqoto marka soo godashadii xanaaba sideed iska dhar. Qad xanaa asagoo soo goday xoogaa haa oo farti ah shay-an xoogaa soo goday, shay-an taas xoogaadi ah, macnaha saa uma toosnayn, xoogaa way soo yara godnayd, saasay u soo yara godnayd farta, saas buu xadiidkaa leeyahay. Yaa wariyey xadiidka? Rawaahu Axmed bnu Xambalin ayaa wariyey, wa Abu Daawuud wanasaa'i, Abu Daawuudna waa wariyey, Nasaa-ina wuu wariyey. Waxaa intaa weliba noo dheer wabnu Khuzayma walbayhaqiy, Ibnu Khuzayma iyo Bayhaqina way la wariyeen ayaguna. Wa hada xadiidun xasanun bishawaahidi, xadiidkaa weliba waxa weya xadiid xasanun bishawaahidi ah, shawaahidda badan oo soo aroortay oo macnaha asaga ka hadlayso ayuu xasan ku yahay, hadduusan ba saxiixi gaarinba. Shawaahidda waxaa ka mid ah xadiidkan. Xadiidku waa kee? Xadiid waafaqsan baa jiro, xadiidu Ibni Cumar cinda Muslimin wabni Khuzayma. Bal fiiri, waa xadiid saxiixa, nooma yaalla kaas, kaasaa fiicnayd inuu weliba sheekhu matniga ku dhigto. Xadiid Ibni Cumar oo cinda Muslim wabni Khuzayma baa jiro, iyo weliba wakayrihimaa rag kalena ay soo saareen. Xadiidkaas wuxuu leeyahay: wadaca kafahu lyumnaa calaa fakidihi lyumna, nabigu bowdadiisa dhudhunkiisa midigtaa wuxuu saaray bowdadiisa midigtaa, wa qabada asaabicahu kullaha, farihiisoo dhanna wuu soo laabay, wa ashaara biusbucihi alatii tali libhaam, wuxuuna ishaaray fartiisa la xiriirta suulka ayuu ishaaray. Xadiidkii hore hadda wuxuu ka hadlayuu ka hadlayaa, Muslim baana hadda iyo Ibnu Khusayme iyaana soo saaray. Kana waa marka sii sixadii wixii kusii xoog badan oo matniga inuu noogu yaallay habboonaan lahayd, kaa kale aan ka daba keenna haddaan rabne. Marka ishaaraha buu marka xadiidkaas farti faraha kalu laabay, tana marka saa u taagay nabigu. Taagidda marka iyo taxriik marka waa kala labo, soomada garan, waa mutanaasibaan marka taxriik iyo ishaara saasay u kala duwan yihiin. Xadiidkaasa marka saxiixa baa isaguna saa u caddeeyey farta in la taagayo aan la dhaqdhaqaajinaynin. Waa laba xadiis sooma oo isxoojiyo, miyuu saxiix yahay mid kalena xasan yahay. Waxaan intaas sii raacinayna maatifku noogu daray. Wuxuu yidhi: wa can Cabdillaahi bni Zubayr waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi, kaana inuu ahaa yushiiru mid ishaara biusbucihi fartiisa idaa dacaa markuu ducaysanaayo, walaa yuxarikuhaa, mana uusan dhaqdhaqaajin jirin. Idaa dacaana waxaa soo gelaya tashahudkii kulli waxaasoo dhan. Walaa yuxarikuhaa, mana dhaqdhaqaajin jirin. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, wanasaa'iyu walbayhaqiy, intaasba way wariyeen. Intaa ha wariyeene asna derajadiisu maxay tahay? Waa in la ogaado. Bayhaqi baa wariyey soo ma aha? Waa saddex nin weliba, Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Bayhaqi intaasaa wariyey. Waxaa la yidhaha marka wasaxaxahu Nawawiyu wabnu Xibaan walbayhaqiy wadahabi walxaafidu biiqraarih, raggaasoo dhan baa marka xadiidka saxiix yeelay. Waa saxiix marka xadiidku waa saxiix. Imaam Nawawi, Ibnu Xibaan, Albayhaqi iyo Dahabi raggaasoo dhan baa saxiix yeelay xadiidkaas. Laa yuxarikuhaa oo cad soo ma ah, ma dhaqaajin jirin. Xadiidka raggaasaa saxiix yeelay, culamadaasa soo saartay, culamadaasna way saxiix yeeleen. Ibnu Xajarku iqraar buu ku saxiix yeelay oo asagoo markaas qaacidadii u deganay ay tahay xadiidku soo qaado uusan darajadiisa ka hadlin inuu sugan yahay bay ahayd. Uu iqraariye marka markuu soo qaaday ragga saxiix yeelaya waxaas muusan asagu markaa ka hadlin, iqraar baa marka la yidhaha taasoo kale. Ee ragga ku ballaariyay afka inuu saxiix yahayna waaba ragga ka horreeya oo tirina weeye. Xadiidkaa marka waa saxiix weeye. Axaadiistaa dhan marka waxay isku raaceen midka uu ishaarayaa yidhi kugu filan oo alishaaratu waa yani wataxriiku waa mutanaafiyaani, inta ishaarada ku gaabsatay kugu filan. Laa yuxarikuha kan yidhina arrintii uu muraadkiibu sii dhamaystiray. Axaadiistaasoo sugan maxay kuu caddaynaysaa marka? Waxay kuu caddaynayaan in Farta aan la dhaqdhaqaajinayna saa loo ishaarayo, taasay caddaynayaan axaadiistaas. Haddaan iska wadna marka axaadiis badan baan keeni karnaa, laakiin nagu filan inta aan sheegnay ee halkaas aan ku dayno. Taas waxaa weeyaan labada hadda xadiiska matniga noogu dhigayo midka aan soo qaadana Muslim iyo Ibnu Khuzayma, intaasi marka nagu filan. Ragga marka maanta farta dhaqdhaqaajinayo oo ayaguna waswaasay ummaddana waswaasinayo, xaggay ka keeneen marka waxaas? Taasa in la ogaado laftirkeeda ay muhim tahay. Waa'il ibnu Xujri baa waxaa laga warinayaa xadiis. Xadiidka asaga ah dariiqa uu soo maro waxaa weeyaan ninka la yidhaahdo, raawiga la yidhaahdo Caasim ibni Kulayb. Caasim ibni Kulayb marka la joogo sanadka ayaa waxaa ka qaado rag asxaabu Caasim la yidhaahdo 12 nin ah. 12 nin bay xadiis ka soo wariso. 12-ka 11 ka mid ah waxay sheegeen farta inaan la dhaqaajinayna la ishaarayo bay oga soo wariyeen. Farta insaa loo ishaarayo waa 11 ka mid ah. Hal nin ahoo Zaa'idaha la yidhaahdo ayaa wuxuu ku khilaafay raggaas, yuxarikuhaa intaasuu ku daray. Waa 12 nin asxaabu Caasim ibn Kulayb la yidhahdo, ogow. 11 baan sheegin wax la yidhahdo taxriik oo ishaaradii sheegay. Ishaara iyo taxriikna waa kala laba, soo ma? Waa yahay. Ziyaadadii marka sidaas marka intaa markuu la yimid marka ninkaas Zaa'idah la yidhahdo oo yuxarikuhaa uu ku daray keligii, 11 nin oo kale uu ku khilaafay. Culamada marka laba dariiqay u maraan. Mar waxaa laleeyahay ziyaadadaasi waa ziyaada shaada, wa shaadu min anwaaci daciif. Ziyaadadaasi waa shaada, halkaasay badankoodu mareen. Maxaa yeelay shaadku wuxuu ahaa zaa'ida bidaatihi ama shaksiyan waa siqa, laakiin rag buu khilaafay, soo maha? Shaadina muxuu ahaan jiray? Maa rawaahu hiqatu mukhaalifan liman huwa awlaa minhu. Waa nin siqaa wuxuu wariyey oo uu ku khilaafay dad ka awleysan. Maxay uga awleysan yihin? Laba midkood, limasiidi dabdin aw kasrati cadadin. Haddaan fiirino marka 11-ka nin oo khilaafay, rag ka mid ah waxaa jira mid mid oga dabdi badan baa jiro oo masiidu dabdigi kaga badiya. Waxaa kaloo jira inay ka tira badan yihiin oo 11 iyo hal shaksi ay yihiinna waa mid kale ayaduna. Sidaa darteed ziyaadatu shaadah wey, saasay ku xukmiyeen. Dariiqa kale culamada mare intaan noo maray marka 11-ka nin maxay yihiin? Kan khilaafka sameeyey waa zaa'idah, waan garanay, si ahaantiisa iyo shaksiyan waa fiqa, laakiin ragga ka tiro badan qaarkoodna ayba ka dabdi badan yihiin waa kuwe? 11-kii baa marka kuu tirinaya, dhegeyso. Waxa weeyaan kow, Sufyaan Athawri, Sufyaan ibnu Cuyayna, wa Shucba, wa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad, wa Cabdullaahi ibnu Idriis, wa Zuhayr ibnu Mucaawiya, wa Abu Cawaana Abulaxwas, wa Bishr ibni Mufadal, wa Khaalid ibni Cabdillaahi Altaxaan, wa Khaylaan ibnu Jaamic. 11 nin wey oo Sufyaanayn baa ku jiro rag uu khilaafaya ninkan. Laba Sufyaan baa ku jiro, Shucbaa ku jiro, rag waaweyn oo la yaqaano Abu Cawaana iyo rag baa ku jiro. Raggaasoo dhan asxaabu Caasim ibni Kulayb baa la yidhahdaa. 11-kan nin waxay sheegeen ishaara taxriik la'aan ayay sheegeen. Marka ziyaadada zaa'ida uu keenay waxay noqotay oo yuxarikuhaa ah ziyaada shaadah bay noqotay. Maa rawaahu hiqa waa hiqa ninka la yidhaha zaa'ida mukhaalifan liman huwa awlaa minhu, dad ka habboon buu khilaafay. Oo maxay kaga habboon yihiin? Haddii masiida dabdi la aadana Sufyaanayn iyo raggaa Shucba iyo rag u babcadhigi kara maaha. Haddii la aado kasratu cadadna waa 11 nin, asaguna waa hal nin ah. Marka ziyaada yuxarikuhaa saasay marka shaadah ku tahay oo ay daaqada oga baxaysaa. Looma ictibaarin karo marka ziyaadatu hiqati maqbuula, looma ictibaarin karo halkan oo kale. Maxaa yeelay ataxriik iyo alishaara ayaaba mutanaafiyaani ah, soo maaha? Meesha haddii is-anti yaallana lama dhigi karo ziyaadatu hiqati maqbuula, lama dhahaya mukhaalafa wey midaan, waa ziyaado khilaaf keentay, waa khilaaf baa marka meesha ku jiro. Oo ziyaadatu hiqa marna ayaan lagu taas iyada ayaan lagu keenin, ma jirto ziyaadatu hiqati maqbuula ma aha halkan. Dariiqa marka haddii la maro ziyaada daciifa bay noqoto, waa isaga tagnay, soo maha? Inta kale waxay raacsan yihin xadiiska matni inoogu taallay, ishaaradaas oo taxriik la'aana bay noo raacsan yihiin. Waxaa jira marka qaarkood culamadu inay yidhaahdeen waan jamcinaynaa, intaanan ziyaadada tuurin baan horta jamcinayna. Waxaan odhanaynaa yuxarikuha waxaa weeyaan marka hore qofka maxaa sunnaa inuu gacmaha bowdada saarto asagoo farahan laabay, fartaana ay iyadana dhulka u taalla, ay bowdadiisa u kor saaran tahay. Markuu marayo isbaatka ashhadu an laa ilaaha ila allahu markuu marayo taagaya, soo maha? Taxriigu waa dhaqaajinta koobaad. Mar haddii la istaajiyeyna lama sii dhaqdhaqaajinayo, halkaasay ku jamciyeen. Oo yuxarikuhaa waa dhaqaajinta koobaad oo la rafcinayo, taxriigi rafcintay iyo ku xambaareen. Mar haddii la rafciyo bes waa la taagaya, dhaqaaq daba ma jiro, saasay qolana ku jamciyeen. Haddii la jamciyana macnuhu wuxuu noqday inaan la dhaqdhaqaajinayn markii la taago. Haddii la yidhaha ziyaadadaas waa shaadahana lagaba tegeyba, laba jeeraba arrintu maxay isugu timid? Farta waa un la taagi, waa la ishaari mooyaane lama dhaqdhaqaajinayo. Halkaasi marka ziyaadadaasu yaan uga tegaynaa, mara lagu camalfalayo in farta lasaa loo dhaqdhaqaajiyo. Waxaa intaa dheer, salaada waa la yaqaanaaye, maxaa ku jiro oo macno ah salaada? Waxa la jideeyey, waxa la aqrinaayo, waxa la samaynaayo, kulli macnay leeyihiin. Gacmaha la rafcinahayo macnay leeyihiin oo culamadu ka hadlaan, halkaa marka la saarahayo macnay leeyihiin. Yani maaragtay wax walba.
Laakiin fartaa loo dhaqdhaqaajiyo wax macnoo salaada u leedahay waa la waayay, maba jirto wax macnoo salaada u leedahay waswaas ahay. Asaga odhanaayo samaynaya iska day, adig garab jooga waa ku wareerinaya, ku waswaasinaya, adiga ku garab tukanaya xataa. Marka wax suganna ma aha, wax sugan ma aha. Culamada sheekh kamid oo ka hadlaya wuxuu yidhi waxay ku andacoodeen fartaas saas aan ka siinayno macnihii shaydaankaan la dhacaynaa, shaydaan lama dhacayaana shaqadii shaydaanka hayaan bir. Markay hal faraa saas ka siiyaan waa asagona toban saas ka siin bir, ilaa waa shaqadiisii moogtahay in salaada la kharibo oo la ciyaaro waa shaqadiisii. Marka saas waa sawar ka siin bir. Marka asagii bay shaqadiisii iyay magaranaysaa ku lug dareen ma ahaane, ciyaartii sibay iyo la qabsadeen mooyaane meeshaas waxba ma yaalaan bir. Wax suganna ma aha fartaasaa loo dhaqaajina. Halkaa uga gudub. Marka taas waxa mar dambe la isku wareerinaya inaynan ahayn baan u malay.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waayahay, su-aasha 61aad ayuu cashirkeenu ka bilaabanayaa. 61: hal yajuuzu an taquula fi tashahudi allahuma salli calaa sayidina Muxamed? Hal yajuuzu, ma bannaan tahay, an taquula, inaad tidhaahdo, fi tashahudi, tashahudka ama atixiyaadka dhexdiisa, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, oo sayidina aad soo gelisa halkaas, ma bannaan tahay? Su-aashaasuu marka bilaabanaya cashirka. Jawaabtu marka waa sidaan. Wuxuu yidhi: yajuusu, waxaa bannaan, an ta'tiya, inaad la timaadid, bilafdati siyaadati, sayidnimada, lafdada sayidnimada kutusaysa lafdigaas inaad la imaadda waa ay bannaan tahay, bal sunnaba weeyaan. Maxaa yeelay lianna siyaadata, sayidnimadu, waradad, way soo aroortay, fi laxaadiisi, axaadiista ayay ku soo aroortay, axaadiista asaxiixati ee saxiixada ah, axaadiis saxiixa bay siyaadadu ku soo aroortay. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yidhi: ana sayidu nnaasi, anu waxaan ahay dadka sayidkooda. Rawahu albukhaariyu wa Muslim. Bukhaariyo Muslim baa wada wariyey xadiidkaas, ana sayidu nnaas. Marka waxaan u kala qaadaynaa axaadiista ay ku soo aroortay iyo asarka nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga oo sayidnimo asagu sheeganahaya, saxaabadii asaga ku sheegayo asagoo maqlahayo, iyo asaga ooba saxaabadiisii ku sheegaya sayidnimada, iyo saxaabada dhexdooda ayagu sayid isdhahahaya, intaasoo dhan ba way soo arooreen. Qur'aankana waxaa laga helhayaa Allah subxaana wa tacaala oo sayid ku magacaabahaya axad ka mid a ambiyadiisa, nabiyullaahi Yaxya.